Munaasabad lagu daahfurayey jaamacadda Hanuun ayaa xalay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Jaamacaddan oo ah mid xoogga saari doonta barashada culuumta nafsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankeeda mas-uuliyiin uu ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo dadweyne kale. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey aasaasayaasha jaamacadda, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabaha ay bixin doonto jaamacadda Hanuun.
Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dalkeenna jaamacadihii way ku bateen. Waxaa laga yaabaa marka jaamacad cusub la maqlo in dad badani madaxa meermeeriyaan oo yidhaahdaan, "Ma mituba, ma mid kalunba iyaduna oo kii hore la mid ah, mise waa mid ka duwan?" Halkan waxaan idiin sheegaynaa caawa martida sharafta leh halka noogu timiday, jaamacaddan Hanuun University waa jaamacad nooceedu ku cusub yahay geygan Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeedba. Waa jaamacad ay ujeeddadeedu tahay in la bedelo habdhaqanka bulshooyinka. Waxa weeyaan, salka waxay ku haysaa waxa la yidhaahdo behavioral sciences. Behavioral scienceska waxay hoos yimaadaa maadooyin dhowra oo muhiima oo hadda adduunka loo arkay inay yihiin kuwa bulshooyinka ama horumarin kara ama dib u dhic ku radi kara. Waxaa ka mid ah sociologyga, anthropologyga, psychologyga iyo weliba waxa soo raaca behavioral aspectska of biologyga, economics, geography, law, psychiatry and political science. Waxa la isla ogolyahay adduunyada habdhaqanku inuu yahay qofka waxa kala saari karaa hal laba qof inuu midna horo maro oo meel gaadho, midna au ragaado oo nolosha uu ka dhaco.
Doctor Yacquub oo Aadan ayaa kolley si faahfaahsan oo ballaadhan inooga hadlay jaamacaddan iyo waxa ay u taagan tahay. Run ahaan aniga waxay ii tahay si gaara in aan Doctor Yacquub ahay colleaguegiisu, farxad ballaadhan bay ii tahay, waayo Doctor Yacquub qof soo garab istaagay dee waxaan u malaynayaa wax u dhiman inuuna jirin, oo doctoorkaa ballaadhan ee dhammaanteen aynu wada garanayno. Marka isagoo hadalkaa uu yidhi oo uu dhammaystiray, kolley u malayn maayo in wax looga noqon karo ou jiro. Laakiin waxaan yar taaban waxoogaa bal technically ah, falsafad ahaan iyo fikir ahaan waxaan kaga duwannahay jaamacadaha kale. Doctor Yacquub baa ka hadlay. Waxaan waxoogaa taabani qaabkee ayaan rabnaa inaan u soo saarno ardayda ama mutacalimiinta aan rabno hadafkaa uu Doctor Yacquub ka hadlay in ay fuliyaan. Marka waxa aan in dhowrana waan kusoo guda jirnay jaamacadaha waddanka iyo jaamacadihii dibadaheen wax kusoo baranay. Marka waxaan eegnay, ma aha in wixii la qabtay ee hortaan lagu dadaalay inaad adiguna mar labaad dib ugu soo celiso, waa inaad eegato maxaa dhiman. Ile mar walba nolosha marka la eego, mar walba waxbaa dhiman. Waxa dhiman muxuu yahay? Halkeense anigu buuxinayaa? Markaan eegnay, waxaan aragnay waxyaabaha dhiman in inkastooyna wada dhinayn oo iyaga laftoodu jiraan, laakiin annagu aan sii qurxin karnaay inay tahay afar shay. Waa ta koowaadee, arrimahan bulshada, cilmiyadan bulshadu badanaa diinta iyo dhaqanku kama maqnaa, oo diinta iyo dhaqanku way ku milan yihiin oo asal bay u yihiin. In aan anagu markaa ka tegno sidii hore awal hore loo kala saari jiray, la odhan jiray maadiga iyo diiniga, oo aan samayno in labadii muxuu ahaa culuum la isdhex gesho, oo arday kasta oo qeyb walba uu baranayo la baro qeybta la xidhiidha ee diinta Islaamka. Culimo badan oo maanta dunida joogto oo muslimiina ayaa arrintaa wax badan ka qabatay, oo iminka tusaale ahaan psychologyga oo kale, waxaa iminka dib lagu soo daray psychologyga qeyb dhan oo la yidhaahdo Islamic psychology. Qaybtaasi waa qayb xitaa iminka dadkaan muslimiinta ahayn ay bartaan. Marka taasi waa example ka mid ee qaybahan kaloo dhani maanta way wada leeyihiin, in markaa ardayga soo baxaya uu noqdo arday labadiiba ku hubaysan, cilmigii diinta ee la xidhiidhay qaybtiisa iyo cilmigii maadiga labadiiba garanaya. Marka taasi waxay keeni doontaa hadduu diintii iyo dhaqankiiba ku hubaysan yahay inuu ka faa'iideyn karo waddankii, waayo waddankeenu, dadkeenu waa dad fikir ahaan iyo caqli ahaanba muslimiina.
Dhaqan Soomaaliyeedna leh.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga dabamaray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo hambalyo iyo dhiirigelinba u jeediyey maamulka jaamacaddani cusub.
Tan tacliinta, berigii hore jaamacadaha waxaan nidhi sanad internship ah oo languageka la barayo ha loo dhigo inamada intaynan jaamacadda dhigan, oo luuqadda la baro, waayo luuqaddu waa ta waxu ku baranayo. Inanku luuqadda hadduunan baran, dee jaamacadda wuu iska joogaya, hadhowna si uu shahaadada ku helay laba garan maayo, uuna paperba diyaarin karin. Taana waxaan anigu ku talin lahaa, berigaa waxaan samaynay SCAT mashruuc la yidhaha oo EU naga caawinaysay, informal teacherskii horena wax baran in fasaxa jaamacadaha macallimiintoodu ay tababaraan, si maaragtaanay macallin fiican. Laba course bay ahayd: midna macallimiinta informalka lagu tababarayay, midna waxay ahayd diploma course 2 sano ah iyo degree course 4 sano ah in la tababaray ahayd. Waktigii aan joogneen aan ku soo beeganay, EU-da ay naga caawinaysay, macallimiintuna shaqayba ka heli jireen kuwa graduateska ee meelaha iska jooga. Waxay u baahan tahay tacliinteennu marka u horeysa iskuulkan in elementaryga loogu bilaabo languageka la soo saaro, jaamacaduhu inay bilaabaan faculty luuqadaha dadka lagu baro.
Anuu jaamacadaha aad baan intii dambe ugu dhex jiray. Baahida bulshada dalka taallaa waxaan dareensanahay jaamacaddan Hanuun oo magac wanaagsan sidii Sheekh Maxamed sheege loo bixiyey inay Ilaahay idamkiisa noqon doonto hormuudka jaamacadaha. Sababtuna waxa weeyaan waxay ka turjumaysaa baahideenna aqooneed iyo barta bulshadeennu taaganta. Waxaa adag inaynu noqonnay, waxa adag inaynu noqon kari weynaanoo hadalka ururinaya dad xirfadooda ku faana oo muruqooda maala. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa hoolkaa iminka aynu joogno. Waxaa laga yaabaa decorationka sidaa ugu baxay nin Yamaniya ama nin Suuriyaan inuu qaato, laakiin inanka jaamacadda aynu u dirnaa markaba wuxuu ka fikirayaa in baahi aan deegaankii uu ku noolaa oolin uu is yidhaahdo dabaq.
Somaliland quruxdeeda, dimuqraadiyaddeeda, nidaamkeeda dowladeed caawa waxaa cashar inoogu filan in Madaxweyne Daahir Riyaale oo halkan inala fadhiyo, iyadoo laba madaxweyne xilka ay uga dambeysay iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, inaynu halkan caawa isdhex fadhino si qurux badan oo asluub badanna aynu fadhino, madaxweynaheennina inuu caawa halkan inala fadhiyo, innaka oo maxaanku dhahdaye u dabaaldegayna ama xusayna inaynu halkan ku asaasno jaamacad ubadkeenna aynu isnaano aqoontooda korba u qaadaya. Waxaan filayaa waxa horumarkeenna iyo barnaamijkeenna caawa inoogu filan intii uu abwaanku yidhi ee uu suugaanta ku yidhi ayaa caawa aad iyo aad inoogu filan, ama meelaha bugtadeennu ay taalla ay ka mid tahay. Qoladanina pamphletka yar ee ay inoo diyaariyeen jaamacaddu waxaa ka mid ah meelaha dhibta ugu badan ee imika Somaliland inahaya ayay iyaguna ku soo saareen.
Maayo qof keliya oo maanta Somaliland jooga oo waktigii qaxii, dilkii, diyaaraddii, qaxootigii soo maray baynu odhan karaynaa maskaxdoodu waa 100%. U malayn maayo, sababtoo waxa weeyaan maskaxdeennan dhakhaatiirta ay noo sheegtay waxayna nabar kasta iyo naxdin kasta oo qofka ku dhacda waxay reebaysaa askaar, xariijin bay ku reebaysaa. De qofka daawaday hooyadood iyo aabahoodoo la dilay, ninka daawaday gabadhiisii iyo xaaskiisiioo dhimatay, ninka xabaddii isaga sigtay, ninka isagu wax dilay, ma waxaad leedihiin jahtimo muu ku reebin? Wuu ku reebay. Ee problemku waxa weeyaan gaaladu waxay tidhaahaan anagu "I need a psychiatrist", waxaan u baahanahay dhakhtar maskaxeed inaan u tago oon la fadhiisto oon waxayga u sheego. Inaku waxaa ma naqaana, ceeb baynu naqaanaa. Hayaay, Maaniga maanaa wax qabaa? Bismi Illaahi raxmaan raxiim. War waxaan ahay libaax. No, ma nihin. Waa inaynu runta isku sheegno. There is a lot of trauma ba inagu jira runta markaa loo baydho. Anigaygaasaana traumarku iga maqnayn, because I remember maalintii aan Xamar joognay ee uu dagaalkii waqooyi ka dhacay, markaa Hargeysuu ka dhacay, dadkii la qaxiyey, ee haddana radioga laga sheegaya la lahaa Burco iyo warba heblaayaaba kubadda ku ciyaaraysay.
Lagu bartaa social sciences, hard sciences maaha. Waxa weeye waa psychology, sociology, anthropology, history iyo wixii la halmaala. Qodobka kale ee caanka ku yihiin waxa weeye ardayga waxba looma dhigo ee waxaa la baraa ardaygu in isagu wax isbaro. Kalaaska lasoo fadhiisto ee lectureka macallinku isla hortaago maaha. Waxa weeye ardayga wuxuu isagu jecel yahay ayaa lagu hagaa sidii uu u baran lahaa.
Ta waxbarashaday noqotay midh haddaan ka idhaahdo, anigu waxbarashada mucjisaan ka soo maray, waan aqaanaa waxbarashadu waxay tahay. Up to now baan anigu wax dhigtaa. Waxaan ahay anigu naagta macallimo dib uga noqotay iskuulkii looga diiday inay fiiqdo, inaan fiiqaan u tugon gellinka dambe ardaydu markay ka rawaxdo aan nadiifiyo si aan dhaqaalo uga helo. Iskuulkii baan macallimad ka noqday 3 years later. Marka waan aqaanaa waxbarashadu waxay tarto. Runtiina goobaha waxbarashada lagu haya had iyo jeer waxaan jecelahay inaan joogo oo aan ka muuqdo oo aan ardayda dhiirigeliyo oo aanan ka maqnaanin.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.